Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato. Dowladuhu adduunka laba si ay u jiraan, sida haddaa tahay Sheekh Bashiirna halkan uu ka dhawaajinaya, ummad ummad ah oo ummadnimadii wixii tiirarkii ummad lagu ahaan lahaa leh, hadday tahay afkii, hadday tahay, maxaanku irahdaa, diintii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay habnoleedkii leh, midaysan, waa ummad. Ummadda noocaasi dowladay u baahan tahay. Waxay dowlad u yeelataa waxaas ay ka midaysan tahay, dowlad u ilaaliso, u horumariso. Dowladdu inay waxaas u ilaaliso, diinta u ilaaliso, afka u ilaaliso, dhaqanka suuban u ilaaliso, kabacdiyaa horumarinta iyo, maxaan ku raha, dhaqaalaha kor ha loo qaada iyo kan iyo kabacdiyay imaanayaan. Haddii ummaddu waxaas aasaaska ay weydo, suurtagal maaha. Dhaqaalana ma tacbi karto, horumar kalena ma samayn karto, wax kalena ma samayn karaan, lianna waa kala socotaa, waa kala socotaa. Maxaa beeraleyda maxay ku maahmaahi jireen? Biyo urursan ayaa kili waraabiya, soo maaha? Haddii marka la kala tagsan yahay ummaddu, waxa kaloon ku haminaynaa horumarka iyo quruxda iyo wanaagga iyo fursad kastood haysato. Annagaaba mathaal maanta nool oo adduunyada ka tahay, fursadaha aan haysanna Soomaali haddaan nahay, caalamka ummadaha haystaa waa yar yihiin. Hadday tahay kasoo qaad locationka Ilaahay uu nagu abuuray ee aan degannahay, mowqican Ilaahay uuna dejiyey wuxuu ka mid yahay fursadaha ugu waaweyn oo caalamka ummado badan oo ka mid ah aanay haysanin, ma haystaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale Ilaahay uuna siiyo oo ay ka mid tahay inaan dad isku diin ah oo, maxaanku irahday, isku, muxuu ahay, asal ah inaan nahay, isku af inaan nahay, isku muuqaal iyo isku, maxaanku irahda, inaan nahay. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahan nahay marka in aan ummadnimadeenna dhisno. Ummadnimadeennana waa isu tagga. Waxyaabahaasi waa tiirarkii, laakiin tiirarku hadday kala taagtaagan yihiin, midba tiirkaan xagga taagan, tiirka xagga taagan, guri ma aha. Wax isku xiraya marka la sameeyo ayuu gurigii noqdaa. Ummadnimadeenna tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo waayo. Waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeenna xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato, dowlad rasmi ah ay yeelato. Dowladdaasi qof walba gurigiisa inta ugu tagto bakeeri biyaa ugu geyn mayso, laakiin waxaas guud ee naga dhexeeya ee heybadda iyo, maxaanku irahdaa, karaamada iyo horumarka. Dabcan shalay 1990, 91, 92 sidaan ahayd ilaa 94 5 aan dhahba iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga, maantana jooga ee xusuus leh xusuusta ayaa garan kara aad iyo aad. Maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhalinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay, Ee orod iskuulka waa dahda la yiri, iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay maraysay, nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan, laakiin waxyaabo kalaa maqan oo berigaa jiray. Sensiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan iyo dareenka, maxaanku rahdaa, iskuuleynta, iskuul aadidda, wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahoo wiilashii uu Professor Mansuur sheegayey ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido, cunugiis waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa. Laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u fureen, waa u dhaqaaqi kare. Maanta sidii ma aha, uma dhaqaaqi karo. Haddaan bilaabaynaa. Markii ugu horreysay ee aan dhahnay public schoolsaa dib loo sameynayaa, dib loo furayaa, ee aan bilownay iskuul public noqdo oo dowladdu ay leedahay oo furanoo wax lagu dhigtaa la waayey. Iskuulaadkii dowladda ama waa xiraayeen ama iskuulaad private ahay ahaayeen. Iskuulka privateka ahayna, iskuulkan inuu xirnaado ama garaash uu ahaado baabuurta lagu farsameeyo iyo inuu subaxii arday Soomaaliyeed galo, private kasta ha ahaado oo qaali kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, taasaa khayr badneed. Iskuulaadkii marka privateka haysteen inaan la taabanin, la horumariyo, la xoojiyo, la yani la habeeyo, laakiin kuwana loo yeelo. Maxaa dhacday? Iskuulka privateka inaan dhaan wargelinka hore haddaad iskuulka ku dhigato, gelinka dambe ha laga dhigo iskuul public ha noqdo oo ardayda aan karin in ay $10 bisha akhirkeeda iska bixiyaan. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Maantana meesha ay marayso waa garanaynaa, laakiin weli waxbaa noo sii dhiman. Maanaan gaarin meeshii aan rabnay, weli waxbaa noo sii dhiman. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Jimcaale ma joogaa maanta mase waa naga maqan yahay? Professor Jimcaale, maasha Allah, waa mahadsantaha professore, Allah ku barakeeyo. Jaamacaddii oo jirto oo Yurub professoradeennii iyo aqoon-yahanadeennii tagay ay Yurub iyo meelo uga shishiraan, war jaamacaddiisa loo soo nooleeya, war jaamacaddii aan soo nooleyno, war dalkii jaamacaddii waa u baahan yahay la leeyahay, ayaan 2012-kii aan madaxweynaha noqday. Professor Jimcaale iyo wuxuu yidhi meeshaan ay taagan tahay see la yeelaya? Waxaan dhahnaa waa dhaqaajinaynaa. Jaamacaddii waa dhaqaajinay, way jirtay actually, jaamacaddu waa jirtay. Markaa jaamacaddii waa dhaqaajinay, waa la furay, waa ku dhawaaqnay. Budgetka dowladdaan dhahnay ha lagu daro, wax yar ha loogu daro. Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilah, maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa taa. Waxaan u malaynayaa Professor Jimcaale gadaashiis laba rector miya mase ayaa isku sii bedeshay ilaa muxuu ahaay rectorkeena maanta uu joogo. Facultieskeeda waa bateen, subjectskeeda waa bateen. Maalintaas waxaan ku wada hadalnay waxay ahayd, war social scienceska focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyayaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaan ku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan ku soo warkayga ku soo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaksiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay iyo waxa lamidka socialka ah barta, Dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karana, Ilaahay idinkiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraarugga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: "Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis." Saddexdaas haddii nalaga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.